Yuhuudduna dhankeeda raalli inayna ka ahayn baa la tibaaxayaa. 15-kan qodob, yani in cunaqabataynta laga qaado, in la taageero barnaamijka nuclearka tayeyntiisa rayadka ah, iyo maxaan ku dhahayay waxyaabahaasi, waa in hanjabaado iyo dagaal lagu soo qaadayo la joojiyo, in gantaalada balastiga ee ridada dheer aan laga wada hadlin laakiin ay difaac u adeegsato. Qodobadaas waxaad moodaa inay qodobo muhiim ah yihiin, laakiin kuwan kale waa in la isweydiiyaa inay Iiraaniyiintu yeelayaan iyo in kale. Iiraan haddii aan isdul taagno, nimankani way dagaalameen, adduun weynaha awooddii ugu weyneyd ee la sheegi jiray bay la dagaalameen, intaas oo wadan bay u babac dhigeen, shayaadiintii caalamka oo dhan iyo Yuhuud iyo Amerikaan bay la dagaalameen. Muddo bil ku dhow bay isdifaacayeen oy dagaalamayeen oy qadha ku hayeen. Shacabkoodii waxay tuseen inay dagaalameen oy dhiiradeen, waajibkii saaraana guteen, lama burburinin oo iyagoo maanta guul jooga. Mar haddii aan iyagii la burburinin, waa suurtagal inay hadda libinta ku diriraan oy heshiis qaataan. Inay heshiis qaataan oy libinta ku diriraan waa suurtagal, sababtoo ah markii horeba looma ogolayn qodobadan hadda loo ogol yahay wax ka mid a. Subaxnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba. Inta nabad ku waabariisatay Bariga Afrika iyo dhulka ay subaxda u tahay oo dhan joogtana waxaan leeyahay subax wanaagsan. Rabbi kuwii maalin wanaagsan oo nabad qabta Ilaahay u bariyey ee idinka yeelay ha idinka yeelo. Inta maalin ama waqti kale oo habeena ku jirtana iyagana waxaan leeyahay Rabbi waqtigaad joogtaan ha idiin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan bal daqiiqadaha fooda inagu soo hayo qodobadii ugu dambeeyey ama ugu saameynta badnaa ee dagaalka Bariga Dhexe, xogaa isla mudmudno, isla fiirino. Waxaan dul istaagaynaa hadalka madaxweyne Donald Trump ee warbaahinta uu habeenkii xalay ah ka horjeediyey iyo Iiraaniyiintu waxay kaga jawaabeen. Sidoo kale fashilka la fashiliyey boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dagaalka doorka ay ku leedahay ee weliba Trump uu afkiisa ka sheegay, iyo weliba wadamada Khaliijka qaarkood waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin dagaalkan iyo siyaabaha ay isugu diyaarinayaan. Yuhuudda sidoo kale oo habeenkii xalay ahaa si khayrul caadi ah loo garaacay, loo gubay, iyo iyaduna xoga ay TV-yadeeda qaar ka mid ihi baahiyeen oo ay ka mid yihiin nuqulada lagula xaajoonayo Iiraaniyiinta haddii ay ogolaadaan weeyaan wadahadalka. Reer Yurub iyo doorka ay ku leeyihiin dagaalkan iyadana waxaan rabnaa inaan wax iska dul taagno haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa kale oo iyadana aan rabnaa in aan dul istaagno inta uu warkeenani socdo, Iiraaniyiintu heshiiskan ma qaadan karaan, ma suurtagalba, ma runba? Iyadana falanqeyn kooban yaan haddii Allah awoodda la ogolaado aan dul istaagaynaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena Afkaadha Maxamed iyo weliba dhanka Facebooka oo Erer TV, channelkeena weyn. Halkaasi ayaan rabnaa inaan ka wada soconno. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu jeediyey, uu yidhi isagoo la hadlayay warbaahinta, dadka saxda ah ee ku sugan Iiraan ayaan la hadlaynaa buu yidhi, la heshiinaynaa. Si aada u weynna way u rabaan inaan wada hadalkaasi la samayno. Inta aad qiyaasaysaan in ka badan bay rabaan. Ma qiyaasi kartaan inay Iiraan nooga soo socoto buu yidhi hadiyad aada u weyn? Hadiyadda ma una sheegin, qaali ah. Waxaa la yidhi mahu nuclearkii baa laydin keenayaa? Maya buu yidhi, waa dhanka saliidda iyo tamarta iyo waxyaabaha noocaas. Haddii aan dul istaagno suurtagalnimada in hadiyad hadda looga soo dhiibo Maraykanka Iiraan, yani caqligu wuxuu ogol yahay ma aha. Waa hadal la iska yidhi sida aan wada dareemayna dhammaantiinbana aad dareemaysaan. Dabcan hadday hadiyadi jirto waxay ogolaadeen Iiraaniyiintu inay wada hadal la furaan. Hadday hadiyadi jirto waa in ay ogolaadeen wada hadalka, waayo Maraykanka jiq bay ku ahayd dagaalka, wuuna sii wadi kari waayey, wuuna bilaabay, joojinteediina isaga farihiisay geli weyday. Halkaas markii ay maraysay, haddiiba ay ogolaadeen madaxda ugu sarreysa ee kacaanku in wada hadalkaasi la galo oo ay shalay iyo wixii ka horreeyeyba diidanaayeen oo ay waa been wada hadal ma jiro ay lahaayeen, haddii ay ogolaadeen hadiyaddu taasay noqon kartaa. Hadiyaddu haddayba taa noqoto, kasoo qaad, Iiraaniyiintuna way ka jawaabayeen inta uu isagu lahaa wadahadal baan wadnaa, kanaan samaynaynaa, kanaan boodaynaa, way u kasoo jawaabayeen Twitterka madaxda ugu sarreysa, way un soo dhacayeen daqiiqad daqiiqad iyagoo su-aalo isweydiinaya. Weliba Maraykanku wuxuu sheegay ka jan ah, waxaad sheegtay in ciidamadanadii la laayay, Yaa kula dagaalamaya in gantaalihii iyo xarumihii la burburiyey? Yaa idin duqaynaya oo adduunka oo dhan idinku ololiyey? In madaxdii dhannayd iyo rajiimkii xilka laga qaaday, yaad rabtaan inaad la hadashaan? Waa su-aalaha ay isweydiinayeen ee ay iyaga xujada kaga dhigayeen. Intaasi haddii aan Trump hadalkiisa kaga soo baxo iyo in loo jawaabay, haddii hadiyadaas aan sii weydiino, hadiyaddu waa inay noqon karta uun in Trump laga ogolaaday wadahadalka in loo furay. Waxaa shalay warbaahinta New York Times ay soo bandhigtay xog tibaaxaysa in dadka ugu horeeya ee ku dhiirigeliya dagaalkan inuu Trump sii wado uu yahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan. Dhaxal sugahaasi baa la yidhi waa ninka dadka uu ku yidhaahday Trump dagaalkani waa mid istiraatiiji ah, waa inaad sii wadaa. Waxa uuna guushiisu noqonaysaa in Bariga Dhexe saameynta dalkan Iiraan la yidhahda laga waayo. Intaas yay tibaaxday. Wariyaashii fursadda ma ayna dhuminine Trump u casuumay, way weydiiyeen, waxay dhaheen: maxaa ka jira in Maxamed bin Salmaan uu dagaalkan kugu taageersan yahay oo Iiraan dagaalka aad ku hayso uu kugu dhiirigeliyo? Trump weligii wax ma qarinin, xataa hadduuna jirin inuu dhiiqa Carabta iyo Muslimiinta iska geliyo waa shaqadiisa, wuuna jecel yahay. Trump ma una ka labalabaynin, wuxuu yidhi ha wuu sameeyaa buu yidhi, ninkaas waa dagaalyahan, wuuna igu garab taagan yahay buu dagaalkan inaan hadda kusii jiro, dhinacayga ayuu taagan yahay. Gurigii ba'aas Maxamed bin Salmaan waxaan rabnaa, waxaan ku tilmaana ma garanayna, laakiin waktiga iyo taariikhda xusi doonta, sababtoo ah wadamada Khaliijku uma dhanna. Baxrayn iyo wadamo la mid ah oo Khaliijka ku jira waxay aaminsan yihiin in lagu soo duulay Iiraan, waxay bi'iso oo dhanba isdifaaciduu yahay, wax loo maago iyo wax laga soo qaadana aynaba meesha oolin. Lubnaan oo kale waxay u yeedhay safiirkii, waxayna ku tiri maalinta Axadda ah yaad haysataa inta laga gaadhayo ee ka bax wadanka. Waa safiirkii Iiraan baa u yeedhay. Sacuudiga oo kale wuxuu yidhi waxaa la joogaa waqtigii aan jawaab rasmi ah bixin lahayn haddii aan lanaga daynin duqaymaha iyo faragelinta ka hor imaanaysa madax banaanida dhulkanaga. Waa Sacuudigii ka sidaa leh. Sacuudiga iyo waxaa isku saf ku jira Imaaraadka oo aad u kala fogaa markii dagaalkani bilaabanayay, oo aad mooddo inay labaduba rabaan inay si toosa dagaalka ay u galaan. Waxaa la sheegayaa dhanka kale Kuwait in ay duqaymo laga soo dhex riday, iyadu weliba ay geysatay oo gantaalada gaagaaban ee ridada gaaban ee dhulka laga rido, waxa diyaaradu ridaan maaha ee fogfog, kuwa dhulka laga rido in Kuwait dhankeeda laga soo riday. Khaliijku marka dagaalkan iskuma raacsana kamana madhna. Waxa weeyaan dadna ma dhalin dabana ima fuyo bay tagtay. Dagaalkiina mayna gelin, dakanana mala ah, siiba Sacuudiga, Imaaraad iyo Kuwait kuwa lamidka ah. Wadamada Khaliijku halkaasay taagan yihiin. Alla ceebeegiina waa alla khashifay ahaa ee Maxamed bin Salmaan, oo ninka isagu intuu xataa dhiiran kari waayey Trump soo qudinaya ee Netanyahuga Carabta ah ninkaas inuu yahay yuu Trumpna sheegay, New York Timesna ay hore usii shaacisay. Haddii aan Maxamed bin Salmaan intaa kaga gudbo, waxaa aada loo hadalhayaa dagaalka in la joojiyo inuu rabo Trump, Iiraaniyiintuna ayna aaminsanayn oo ay leeyihiin weeg iyo 5 beri intuu qaato yaa wuxuu rabaa in uu dhulka naga soo galo, oo meelaha uu ka soo galayana waan dareensannahay. Mar kasta oo heshiis iyo wixigaa neeftii baan hadda ku celinay, caalsaarahan ka haysanaa, inaan ka kacno oo diyaar garoobuu rabaa, maraakiib iyo inuu wax meelo geysto, qorshe noocaas yuu rabaa. Waanu fahansannahay, mana suuroobayso inuu jaaniskaasi naga faa'iidaysto. Isaga oo caawa wada hadalka ka sheekaynayana waxay sameeyeen duqayntii abid ugu kululayd oo ay ka sameeyeen dhulka la haysto ee Yuhuuddu maamushay, Falastiiniyiinta. Waxa uu soo gudbiyey sir hoose oo telefishinka Yuhuuddu leedahay ee la yidhahda Channel 12 ama channelka 12aad uu baahiyey xog ah 15 qodob oo loo diray Iiraaniyiinta, oo la yidhi 15-kaa qodob yaan anagu wadanaa, idinkuna waxaad wadataan soo gudbiya. Waa 15-ka qodob aan rabno inaan ka wada hadalno oo annagu aanu shuruuda ka dhiganayno. Way badan tahay dabcan tir ahaan markii la yidhahdo, laakiin waxaad moodaa in ay ku meereysanayso meelihii horey looga wada hadli jiray. Qodobka koowaad waxay dhaheen in la burburiyo awoodda nuclear ee Iiraan ay leedahay bataatanba. Qodobka kalena wuxuu yahay in la mamnuuco Iiraan in ay hormariso Ama ay yacni bacrimiso nuclearka gudaha dalkaasi ay ku samayso nuclear bataatanba. Qodobka kale wuxuu noqonayaa in la xiro xarumaha lana burburiyo nuclearka ee Natanz iyo Isfahan iyo Fardow ee ku yaalla Iiraan gudaheeda, kuwaasoo lagu bacrimiyo ama lagu hodmiyo nuclearka. In hay-adda tamarta adduunka ee IAEA loo ogolaado inay si buuxda u hesho xogta dhammaan ku saabsan uraniumka Iiraan ay leedahay. In Iiraan ay ka joojiso taageerada ay siiso kooxaha ku sugan Bariga Dhexe ee xulafada ay taageerto, sida Xuutiyiinta iyo, maxaan ku dhahay, walaalaheena dulman iyo nimanka loo yaqaano xisbiga Lubnaan, qolyahaasoo dhan in ay ka baxdo, ay ka joojiso. In la joojiyo maalgelinta iyo hubeynta kooxaha ay taageerto Iiraan ee gobolka. In marinka Hormuz uu ahaado mid furan oo aan cidna ka xidhnayn. In dib loo dhigo go-aanka ku saabsan gantaalada balastiga ah ee ridada dheer, oo taas macnaheedu uu noqonayo wadahadaladaba inaan lagu soo darin gantaalada Iiraan in laga wada hadlo oo markii hore ay ku jiri jireen. In gantaaladaas loo isticmaalo oo keliya ay samaysato, laakiin loo isticmaalo oo keliya isdifaac oo ayna waxba ku weerarin, ayna bixinin, ayna gadin, waxyaabahaas oo kale. In la qaado dhammaan cunaqabataynihii horey loo saaray Iiraan, nooc dooniba ha ahaadaane. In la taageero barnaamijka nuclearka ee rayadka ah ee ka socda xarunta Busheer ee dalkaasi Iiraan, oo ay la caawiyo lana taageero, waa mid nabadgelye ah oo dhanka tamarta looga faa'iideysanayo. In la joojiyo hanjabaadaha iyo in si toos ah mar kale cunaqabatayn loogu soo rogo Iiraan ama loo saaro. 15-kaa qodob iyo Yuhuuddu soo gudbisay in Maraykanku uu Iiraan ula tegayo, Yuhuudduna dhankeeda raalli inayna ka ahayn baa la tibaaxayaa. 15-kan qodob, yani in cunaqabataynta laga qaado, in la taageero barnaamijka nuclearka tayeyntiisa rayadka ah iyo, maxaan ku dhahayay, waxyaabahaasi waa in hanjabaado iyo dagaal lagu soo qaadayo la joojiyo, in gantaalada balastiga ee ridada dheer aan laga wada hadlin laakiin ay difaac u adeegsato. Qodobadaas waxaad moodaa inay qodobo muhiim ah yihiin, laakiin kuwan kale waa in la isweydiiyaa inay Iiraaniyiintu yeelayaan iyo in kale. Iiraan haddii aan isdul taagno, nimankani way dagaalameen, adduun weynaha awooddii ugu weyneyd ee la sheegi jiray bay la dagaalameen, intaas oo wadan bay u babac dhigeen, shayaadiintii caalamka oo dhan iyo Yuhuud iyo Amerikaan bay la dagaalameen. Muddo bil ku dhow bay isdifaacayeen oy dagaalamayeen oy qadha ku hayeen. Shacabkoodii waxay tuseen inay dagaalameen oy dhiiradeen, waajibkii saaraana guteen, lama burburinin oo iyagoo maanta guul jooga. Mar haddii aan iyagii la burburinin, waa suurtagal inay hadda libinta ku diriraan oy heshiis qaataan. Inay heshiis qaataan oy libinta ku diriraan waa suurtagal, sababtoo ah markii horeba looma ogolayn qodobadan hadda loo ogol yahay wax ka mid a looma ogolayn. Haddii hadda ay heshiiskan diidaanna, khataraha kale ee soo foodle waxay noqon karaan in dagaalka Yurub soo gasho, iyaga lasii garaaco, dadkiisu daalaan, qixitaanka iyo wixigu bato, cunaqabatayntu sii saaran tahay. Caalam dhan dee uma barbardhigi karaan nin magaalo ka xanaaqay oo fidha yar unbay noqonayaan. Marka maadaama oy intii geesi diriri karay dirireen, in aan la qiyaasi karin iyo toban laabka dirireen, guul waa la bariyaa ee in ay maanta guushaas ooliyaan waxay u badan tahay inay ogolaadaan oo yeelaan. Waa sida caqliga saliimkii uu ogol yahay. Laakiin Maraykanku suurtagalnimada inay jirto iyo inayna jirin ah weli ma aysan ka hadlin oo ma ayna dhihin waxa ay Yuhuuddu baahisay waxba kama jiraan, muuna dhihin Trump. Wadahadalkana wuu sheegay Trump oo in heshiis uu dhow yahay way sheegeen. Xogta kale oo soo baxaysa waxaa jirta ah in muddo bil ah xabad joojin iyadana ay jirto. Israa'iil ayaa u aragtaa layidhi dagaalkan inaan la gaarin xilligii uu istaagi lahaa, sababtoo ah wax guul oo istaraatiiji ah oo la hayo, oday sii dhimanayay oo nafta Looga raaxeeyo, loo fududeeyey mooyaane, iyo meelo la burburiyey iyo mooyaane, guul istiraatiiji oo waxyaabihii lagu socday ah. Dee nuclearka in laga baryo oo miis dushii lagu dhammeeyo waa la karay kolkii horeba, laakiin dagaal markii la qaaday in gacanta lagu soo dhigay ahayd, laguma soo dhigin. Wadankii ma burburin, mudaharaadyadii ay sheegayeen mayna dhicin. In maxaan ku dhahayay sidii Ciraaq oo kale intuu dadku isku dhex yaaco dowladda Maraykanku dhisay ay meeshii qabsato ma ayna dhicin, oo sirtii maxaa ku xogtii beenta ahaydee Netanyahu uu u geeyey Trump, wixii oo dhan ma dhicin, been iyo war bay noqdeen. Israa'iil marka waxay aaminsan tahay dagaalkan xilligii laga bixi lahaa bataatanba inaan la gaadhin, ee dagaalka uu sii socda ilaa meel magac leh laga gaadho. Xataa inta ay Lubnaan gaadhsiisay ma ayna gaadhsiinin Iiraan, mabana gaadhsiin karto. Lubnaan waxay rabtaa inay bartanka waddankeeda ay tidhahdo xadku halkaasu noogu dhan yahay, webiga ay bridgekiisa oo dhan dumisay inay halkaa xadka ka xidhato oo ay gasho yay rabtaa. Waana dhanka ay nimankii xisbiga Lubnaan kasoo duqeyn jireen inta badan. Xogtan ah in aynan suurtagal ahayn in warkan dagaalkan la joojiyo oo aynan Israa'iiliyiintu aynan ogolayn, warbaahinta NPR ayaa lagu qoray. Maraykankuna ma uusan kasoo jawaabin taas iyada ah, oo wuxuu kaga jawaabay isla xilligaas war saxaafadeedka Trump uu qabanaya ah in dagaalkii uu soo ilaaday oo guushii la gaadhay, la wada hadlay, la isna fahmay, oo uu neefsaday, oo uu suuqyadii caalamkee cunaqabataysnaa wax badan iska bedelay, oo maxaan ku dhahay ganacsigii marra uu kor u kacay, marra uu hoos u dhacay, oo weliba uu khalkhalay. Aan ku dambeeyay dhanka wadamada reer Yurub, dagaalka door bay ku leeyihiin. Dabcan si 100% ah dibadda ugama taagna, dagaalka way ku jiraan, laakiin waxay tabanayaan ba haddana jirta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa wuxuu ku aadan yahay maalmaha fooda inagu soo haya dalkaasi Faransiiska. Taliyaha guud ee ciidanka Faransiiska ayaa isaguna isagoo hadlaya waxa uu yidhi ama uu tilmaamay in Maraykanku xulufo aan la isku halayn karin uu yahay bataatanba, oo aan xulufaba lagala noqon karin, oo aan sidoo kale buu yidhi la saadaalin karin, isagoo ku tilmaamay in Maraykanku uusan wargelinin xilliga xulufadiisa reer Yurub markii uu dagaalkan go'aaminaya ama uu duulaankan inuu lug ku yeesho go'aansaday. Waa tabashada ay qabaan, maxaa la noogala tashan waayey? Ingiriisku saasuu qabaa, Maraykanku baalkii Faransiisku saasuu qabaa, maxaa la noogala tashan waayey? Yacni waa lana yasay, lanama qadarinin, dagaalka gala unbaa laiska kaana yidhi, Hormus furo unbaa lana yidhi, de anaguna waan diidnay. Intaa keliya ay tabanayaan, laakiin dagaalka sidiisa kale ogama madhna, oo dee waa kii saldhiggii Faransiiska ee Imaaraat ku yaallay la duqeynayey. Diyaaradaha maalintii u horreysay Ingiriisku si toosay uga qayb qaateen, laakiin waxay tabanayaan waxaa weeye ninkan waalani waxba nama weydiinin, nalama tashanin, waxba muuna ka noo soo dhigin. Tabashooyin yaryar oo noocaasa yaa jira, laakiin tabashooyinkaas faraha badan yaa dagaalka fashil qayb ka noqday sida la sheegayo. Waxay ka fikirayaan marka iyagu inay dagaalkan galaan faa'iidada ugu jirta iyo inay ka maqnaadaan faa'iidada ugu jirta iyo inay galaan khasaaraha kasoo gaaraya. Sababtoo ah dagaalkan hadda hadday galaan oo ay hadda si toosa ugu lug yeeshaan, dee dabcan wuu saameyn, ma dhaqaale ahaan buu saameyn, ama waa la duqayn, ama saldhigyadooda la bartilmaameedsan, ama hala inta ku dhacday Maraykanka yaa ku dhacday. Waxyaabaha kale aan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah Iiraaniyiintu waxay adeegsanayeen, aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, Iiraaniyiintu waxay adeegsanayaan satellite casri ah oo aan horey loo arag, Shiinahuna leeyahay. Shiinaha satellite-kan uu Iiraan siiyey ama uu wax ugu basaasayo, diyaaradda khadka soo gasha ee uu qabto wuxuu soo gudbinayaa sawirkeeda, waxay ka samaysan tahay, waxa ay tahay, waxa ay waddo, isla mar ahaantaana xogteeda rasmiga ah iyo sida loo maxaan ku dhahay bartilmaameedsan karo satellite-ka Shiinuhu soo gudbinayaa. Kadibna wuxuu soo gudbinayaa haddii iyadii wax la yeelo iyo xaalad sawirkeedii buu warbaahinta haddana soo bandhigayaa. Saldhig kasta oo military iyo maxaan ku dhahay ku difaacba oo uu leeyahay Maraykanku wuxuu ka caawinayaa inuu xogtiisa hesho, khatarta uu leeyahay iyo waxa dhex yaalla uu helo, iyadoo uu satellite-kiisa uu ka caawinayo. Kadibna markii wax la gaadhsiiyo sawiradiisa haddana soo bandhigo. Garab istaagga ugu weyn Iiraaniyiintu ay ka dhiman laayihiin waa Ruushka iyo Chinaha, oo weliba dagaalka hohdii hore aan gelin, laakiin kadib iyagana danbay u tahay ku tijaabiyey qalabkoodii, ama ha noqoto basaas, ama ha noqoto satellite, ama ha noqoto xog gudbin, ama wax kastaba. Arrimaha aan yani indheer garadka mooyeene aynan dadka caadigii arki karin ay ka caawiyeen. Maraykankuna wuxuu la cabaadayo, wuxuu arkay dagaalka dadka ku jira dhabta ah iyo inuuna ka adkaan karin. Waxa uu usii socon layahay dagaalka uu uga istaagayo maradii oo ka dhacday buu arkay, mana inta aan yacni lagu oorsanin in uu, maxaan ku dhahayay, is asturuu rabaa oo marada xidho. Sababta ugu weyn uu dagaalka hadda uga baxayo waa midaas. Halkaas ayaan, daawadayaal, rabaa inaan kusoo xog warankeenan kusoo gabagabeeyo. Magacaygu mar kale waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkeena YouTube Afakaadha Maxamed iyo weliba Erar TV. Inta aynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan ilaahay subax wanaagsan. Ilaahay ha inaga aqbalo maalmaha Shawaal ee la sooman yahay. Lixdii Shawaal ayaa lagu dhex guda jiraa oo aad iyo aad bishaba gudaheeda waa la soomi karaa, u baraka iyo fadli badan. Ilaahay kuwii haleelahay naga dhigo. Waan idin salaamay daawadayaal, wada socosho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.